Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in war beryahan dambe ama dhowrka beryoon soo dhaafnay baraha bulshada laisla dhex maraayey, nuxurkiisana uu yahay in masjidka Sigiska liis gabdha ah oo Soomaaliyeed ay yeelaan ama liiskaas u yeelo, cidda guur danaynaysana halkaas ay timaado. War nuxurkaas amaba macnihiisu sidaa yahay ayaa social mediaha beryahan isdhex socday. Warka isaga marka anoo ku hadlaa masjidka Sigiska a'imadiisa magacooda ku hadla, warkaas waxaan caddaynayaa inuusan jirin. Warka isaga ahna sida uu masjidka ugu baxayna uu ahaa nin sheekh ah oo kelimad wacdi ah la siiyey ayaa isagoon idan u haysanin, isaga oona nala tashanin ayaa warkaas bixiyey oo yidhi masjidka Hidaaya ayaa warkaas laga iclaamiyey ayuu sheegay. Warka isaga marka sheekha hadduu ismoodsiy isaga in Hidaaya laga sheegay iyo hadduu ka jiraba, annaga wax naga khusay ma lahan. Masjidka Sigiska waxaan caddaynaynaa in haba yaraatee wax gabdho ah oo liis keensaday ama wax gabdho ah oo guurdoon ah oo noo yimid ayna jirin. Cidda warkaas maqashay oo social media ku aragtayna ay ogaato warkaas inuusan war jiro ahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed xaraash ma ahan, gabdhaha Soomaaliyeed rakiis saas uma ahan. Guurka qofka doonaana dee wadiiqadiisa jidka loo mara wuu yaqaanaa. Ciddi dee kaalmo u baahanna meelaha kaalmada loo doonta aad bay u fahmi kartaa. Marka warka isaga ah waxaan xaqiijinaynaa inuusan jirin. Islaamkana yaan la lugoynin iyo muslimiinta yaan la lugoynin oo dhalinyaradan ama dadkan social mediaha ku waashay oo shilin doonka ah oo like doonka ah oo tuugsiga ku jira oo war aan waxba ka jirin iyo war la been abuuray iyo war la been buuniyey shilinka iyo doolarka ka doona yaan lagu lugo-in. Ayagana Ilaah ka baqayna subxaana wa tacaala. Beryahan waxaa weeyaan tuugsiga ayaa dariiqo kala qaatay arrinkaas. Marka waxaan xaqiijinaynaa inuusan jirin wax gabdho ah oo masjidka Sigiska liiskooda keensaday oo dalbana in muxuu ah rag guursada loo raadiyo. Warka isaga ma jiro. Gabdhaha Soomaaliyeedna waan ka raaligaraynaynaa haddii magaca Sigiska lagu jaa-ifeeyey amaba lagu caayey. Arrinta ayada arrin sax ma ahan. Gabdhaheenna waa gabdho qaali ah, xaraashna ma ahan. Cidda guurdoonad wadiiqada uu mara wuu yaqaanaa. Ilah waxaan ka baryana subxana wa tacala bismi asna wasifaati llah inuu khayrkana waafajiyo meel kasoo jiro. Hada wallahu aclam, wa sal allah waslam abdi rasul Mustafa.